50 miga haysaa?
Haa, waa haya.
Oon kaaga soo diray shan lix shan lix Eber.
Waa haya, adeer.
Faadimo Cali soo ku dir Faataxa.
Waa haya.
Faataxa loo maro.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Haya, haya. Bismillah. Faatixada aqrina.
Ay Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم.
Allahumma salli ala sayyidina.
Allah shaafi, Allah caafi, irsaaqad waasac Allah siiyo, owlaad baari Allah siiyo, ganacsigeeda Allah u bulaariyo, maalka Allah u bulaariyo, ayada inta kale ee wax soo baxsatayba. Dadka Soomaaliyeedow, dhegaysta, dhegaysta. Ma aqaana ani wax maskaxdiina ku dhacay. Waxaa idin leeyahay, waxaa soo qortaan furo shan markaad tidhahdaan 24 15 11, 1511, 1511 oo 24 ka horreysa kaliya. Intaa maskaxda ma qaban karto, maskaxda bini'aadamka eber may noqoto. Waa intaa kaliya. Cabdi Hilow.
Waxaa laga yaabaa dad ku dheelanayeen.
Ma dad odayaalahoo qolka subscribe-ka waxay soo qoreen
Kugu dheelanayeen.
Labaat waa kaasa 24 25 aa qoraysaa. 24 25 xagga u wadaa? 24 15 waaye.
Ah, 20 kale qofka kale.
24 15 waaye. 24 15 waa yahay.
Xashay Amiin Maxamed. Xashay Amiin Maxamed, $20.
Ma kuu soo diray?
Dadka magacooda ha sheegin, dadka magacooda ha sheegin.
Waa kaasaa fiir. Qofkaas kale wuxuu soo qorayaa 24 25 uu soo qoraa weli. Waa qof oo tuug ah, waa kaas. Anaa faham, iska dhaaf, waa balooga. Shan markaa qortaan, laba afar raacsiiya. Shan markaa qortaan, laba afar raacsiiya, kadib hal shan raacsiiya, hal hal raacsiiya.
Ha, anaa mid kari waayeba, waxaan ku qabtay mute. Dadka waxaan fahmay anaa soo qoraya maanta dhan uma jeedaan miya bis.
Okay, haddaan rabtaan kayga ugu soo 56.
Dad badanaa soo saxaysa.
Okay, sugu sugu sugu, tuugo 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 tuugo. Inta aan fahminow, tuugada iska ilaaliya. Waxaad soo qoraysiin kont furo shan 56 56 0 0 soo qora. Markayga soo qora. Ana waxaan fahmi lahaa dadka waxay tuug ay waxa qaladka maskiinka, nin maskiinka caawinayno. Waxaan leeyahay laba afar hal shan hal hal, waxaas baa dhib leh oo furo shan ah. 24 15 11, ma wax qofka dhibi kara maba ahaba. Haye, nambarkayga UK soo qora. 10 daqiiqo dheeriyan kugu xidhaa, kadib programkana galaa i yaalaya.
Khayr Allah ku siiyo, Ilaahay ku sharfo. Sharafo karaamo korkaaga ahaato. Insha Allah.
Qof kale yeesu waxba soo qorin.
Dhammaantiin dhammaantiin.
Dadka wata ciwaanada oo zero waa tuugaa tiimada fahansana.
Ah, userka ha.
Waa tuugo. 25 10 soo qora. Tuugo waa tuugo. Hala muudgareeyo dadkaas, tuugo waayo. Qofka nambarkan soo qora hala muudgareeyo.
Daar waa ku salaama. Daar Cali waa ku salaama, waa ku salaama.
Waa kaa qaaday. Nambarka UK waa kaasaa ay soo qorayso Khayre.
Walaal Akshayow, wiilka ana maa saxo hoos igey, saxo hoos igey, hoos igey.
Ah, Cabdiriilo maaha wiilka waa isku soo qabat miya?
Okay, saki calaa soo qoraa nambarka UK waa kaasaa. Qofka rabta inuu u dirto reer UK yow, 10 daqiiqa ugu xidhaa, 10 minutes kadib waa fasaxayna wiilkaas. Qofkii rabto inay ninkaa walaalkeena wax siisato, halkaas ugu soo dirto. Biblekayga waa taqaanin.
Ninkaadi.
2 sano sirriyaal yahay. Haddaa rabtaa inaad wax siisato.
Abgaalka Ingiriiska. Abgaalka Ingiriiska buuxow, inkaar Allah idinku ridee, nambarkaas UK ku dira lacagta wiilkaas meesha ka saaro, wax fiican u dira.
Waa sadaqo. Qofkii raba inuu wax siisto waa sadaqo. Qofkii rabo inuu wax siisto walaalkeen waa sadaqo. Wax ulaysa ma laha. Qofkii raba inuu wax sadaqaysto waayo oo muraad leh, oo rabno inaan faatixad u akhrino, oo muraad leh, faatixa muraad qofkii leh, ninkaa walaalkeen waxa siisto. Haddaad waxba haysan, wax kurbaa ma leh. Ama Abgaal ahaw ama Daarood ahaw, qolaarta ahaw, ninkaa 2 sano sirri saaran yahaa la yidhi, wuxuu naga istaahilaa inaan caawino. 20 waa kuu hayaa, $20 kuu hayaa.
Oo ka soo Amal soo dirtay, Amal Ingiriiska soo dirtay $20.
Ilaahay sharfo.
Haye, socda.
Bedel khayr qaba, bedel khayr qaba Allah siiyo.
Haye, qofkii ku qanacsan inuu walaalkay wax siiyo oo dumuraad leh oo sadaqa siisanayo, nambarkayga waa taqaaniin, 56 56 00-na waa taqaaniin oo furashan ah. Nambarka Ingiriiska waa taqaaniin, seelaha Ifraax waa taqaaniin, Biblekayga waa taqaaniin. Ninkaas 8-da daqiiqa u hartay. Nambarkiis tooska daartay allahaasho waa 05 24 15 11. Ha, haye, burgaraamyo kale i yaalla.
Iyo walaashii, dadkan dad xun weeye. Qof baa maogta rabtaa inaad soo qabatid, magaciisii bay giddi soo samaysanayaan. Oo niyow Yaxyihii xabsiga ku jiro oo Suudaan joogow, gesiga soo gal, iimaanka Allah kaa qaadee.
Qofka nambarkiisa raba inuu wax ugu dirow waa 2, waa 05 24 15 11. $10 ayaa Fartuun Khayre kuu soo dirtay. $10 Fartuuna kuu soo dirtay.
Khayr Allah siiyo.
Cabdiriiro mid Mursal ugu qorantaa ku jira gastiga.
Caafimaad, cimri iyo cibaado suuban Allah siiyo.
Abow, Yaxya ugu qora asaga ma aqaan wax hadduu soo qabso waayo, si loo qabsada hadduu soo aqoon, maxaan u samayn karaa marka anigu? Waxna ma soo qorahayo, wax ma soo gesiga ma soo galayo.
Sugaan Baybalka fiiriya wax kugu soo dhaceen. Haddii Baybalka wax lagu soo diray. Okay. Gabar baa waxay kuu soo dirtay $10 oo tiri faatixada hala ii maro.
Insha Allah Ilaahay karameeyo.
Baybalkay igu soo dirtay Baybalka.
Bedel khayr, caafimaad, cimri iyo cibaado suuban. Waxay jecesha Allah siiyo, muraadkeeda macsi ahayn.
Waayahay, 56 56 00 waa ku soo diri kartaan kiisa oo ah 05 24 15 11. Waa ku diri kartaan, toos asaga ugu diri kartaa, waa la xiriiri kartaa haddii ehel aad tahay, haddaa qaraabo tahay. Qof maskiina weeye, 2 sanoo siri saaran yahay, tubaraac ma laha, qabyaalad ma laha. Waxaa weeye maanta waa adduun, berri waa aakhiro. Sadaqada sokeeye ma dhaafto, sooma noqotaa la yidhaa. Haddii maanta ilmaha kuu ladan yihiin, adiga aad caafimaad qabto, ninka walaalkaa ah wuu iska dhibban yahay, dhibaata iska haysato. Waxaa weeye wax ma haysto, qabiil wax ma tarayo. Haddaa maanta ehel tihiin, adduun iyo aakhiro waad liibaanaysaa. Toos u waco, nambarkiisu waa 05 24 15 11. Hadal xun ha dhihin, ha caayin, ha yasin, ha liidin. Waxa asaga caafimaadku Ilaahay ka waayey, adiga mataqaanaa Ilaah kaa qaadi karaa. Caafimaad darraa ku dhacday, imtixaanaa haysta, dhibaataa haysata. Ha uu arkin qof doqona, doqon ma aha. 2 sano adoo sariir saaran oo gacanta ku mushmushtay oo waxaa ku dhayata aaweysay 2 sano, adigu waa soo qabsana daaqad, wax kaloo meel kaloo kuu furan male, waddo kale male. Waxaa laga yaabaa meeshaan laga arkaayo inuu Ilaahay dalaalo caafimaad ku siiyo oo qof mataqaanaa qalbi jilicsan oo imaan fiican leh uu wacdo oo wuxuu rabo ka xalliyo. Marka waa xal, waa solution. Ceebayn maaha inay hata Abgaal xun yihiin maaha, inay Abgaal xun yihiin maaha, inay Hawiyaa xun yihiin maaha, inuu Daaradku xun yaha maaha. Waxa weeye waa baahi. Waxa aad ka qaban karta ka qabo, la xiriir. Okay, aan fiirsada soo dirtay. Okay, 14, 14, 20-kaaga waa helay, 25 waa helay, 10-na waa helay. Waa 10, 25, 20, 14. Aan isku toodalgareey intay kuu tahay. Yusuf, one minute.
4, 3 daqiiqa kuu dhiman. Kaasuuka todolgareeyo. Magaca inaan sheego muhiim ma aha, say dadka iga codsadeen. Okay, 10 lagu daray 25 lagu daray 20, 10 lagu daray 25 lagu daray 20 lagu daray 14, 69. Waa 69. Haddaan kusoo tuuraya.
Dhammaantood, dhammaantood khayr Allah siiyo. Meeshay ka soo baxayaan shanna kuma tegaan.
Okay, just a minute.
Bedel khayr qaba, caafimaad taam Allah siiyo.
Waxaad ku dartaa 50.
Inta sadaqo waxay
50-na waa lagu soo diray 50.
Maasha Allah, Ilaahay karaamad dhammaantood.
Okay, one minute.
Meeshay ka soo baxshan kama tegaan, muradkoodana Allah siiyo wax kastuu yahaba.
Okay, sug, aan lacag ka soo baxsaday bangigayga. Okay, waa 119. Okay, 119 ma iga haysataa? Fiiri, $119.
Waa hayaa ardaar, eber eber.
Ha, $119.
Waa hayaa, haa.
Okay, waayahay, hal daqiiqa ku dhiman, hal daqiiqa ku dhiman. EVC fiiri, qofkii isoo qorayo EVC waxa kuma soo dirin.
Yaa.
Adiga ma, adiga ma.
Haay.
Shanna waa kuu soo diri kare number oo 53 u dambaysa aa kuu soo dira lacagtaas kale. Waayahay.
Shanta ima soo gaarin weli, laakiin waa laga yaaba soo socoto.
Waa kuu soo diray, bahalka uu kaa buuxaa. Moosaha maa fiiriyaa? Sug.
Yaa.
Moose fiiriyaa la dhahay. May, moosaha wax kale kuma soo dhicin, 20-kii iyo 50-kii iyo intii bas.
Ha, walaa Daahir Diiniyow, ma joogtaa?
Waayahay, shan iyo shan waxaa kuu dhiman 20 sekin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhriya, faataxa dadka lacagta bixiyey.
Jamaacana waa khidmataa, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Ilaahu kuwa lacagtaas siiyey ninkaa maskiinka ah sirriyaalka ah, tiimka siiyey, ilaahay tiim sadaqo. Ilaahu Rabbiyow, ilaahu Rabbiyow, dad iyo deeqsi. Ilaahu Rabbiyow, irsaaqad waasacsi. Ilaahu Rabbiyow, iimaanka taam uga dhig. Ilaahu Rabbiyow, awlaadda baari uga dhig. Ilaahu Rabbiyow, cimri dheer sii. Ilaahu Rabbiyow, caafimaad taama sii. Ilaahu Rabbiyow, cibaadada u suubi idinka Ilaahay. Ilaahu Rabbiyow, wax Allah waxay jecel yihiin hor iyo gadaal. Ilaahu Rabbiyow, khayr iyo barwaaqo sii. Ilaahu Rabbiyow, inta halkaa shashada garaacday, inta nambarka u soo qoraysay, inta u dooday, ninka keenay, Ilaahu Rabbiyow, siday ugu ixsaan faleen ninkaa maskiinka ugu ixsaan fal. Waxaan kaa rabaa berito waa baxaysaa.
Aamin.
Waxaa soo furanaysaa Salaam Banki.
Haa.
Waxaan kaloo kuu soo diri doonaa qofku soo arka haddaa balood leedahay lacagteer tariif aan ka soo qaaday iyo kuma siinayo. Anaa la hadlaya rag odayaala lacagaan ka soo qaaday waaye.
Gurigaan Guriga kama baxaba.
Hadalka lagu leeyahay ma fahamta? Ii kaadi.
Waa lagu soo hubinaa. Haddaan buulad kugu arko Wax ma ku siinayo.
Bes, insha Allah.
Dad tolkaa kuu soo diraa, wiil qadaran kuu soo diraa, habartay dhashay aniga. Habartay hooyada dhalatay dhashay oo gobolo Muusa. Aan kuu soo diraa, hadduu kugu arka balwad wax ma kuu soo qaadayo. Haddaad balwad lahayn waa lagu daaweynaa. Garanti waa.
Hadduu Ilaahay
Waxaa lagu yiri fiiri, Salaama Bank soo samaysaa lagu yiri. Ma fahmaysaa hadalka lagu yiri?
Waa faham, waa faham.
Hay, waa ku kaa guulayso, hore u soco.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Mahadsanid saaxib.
Haa, hore Daahir Diinaaw, kiiskaada adiga.
Daahir. Diinamo.
Daahir Anaa kiis waa liyahay agsheego.
Haamay kiiska saddex qolkiisu baasu gabadhan ka fiiriyay meeshan. Kin qarsho.
Daahir.
Haa.
Waa ku salaamay. Fiiri WhatsAppka, fiiri, ii soo jawaab aan informationkaas iga soo jawaab WhatsAppka, fiirinayo.
Ma qofka shalay kaadis mise qof kale cusub?
Haa, qofkaas waay, haa.
Ma tahay magaca Gabsar ma yahay?
Haa, waa magaca, waa saxan yahay.
Inaad walaashkay cunuga maad nala soo qabatay, waa ku wareerna maanta oo dhan.
Gabadha waa Safar Cabdiriil oo ku salaamaya okaada.
Waa kaa qada oo
Cabdiriil canug adiga aad wadaa keeni laada.
Dhammaantiin waan salaamaya walaalakshay.
Ma brother waa kaa qaadan kin qarsho.
Maya, wuu soo gala qadkaa ku xun, waa qof xabsi ku jira in adeerow ila raadi.
Any information laga heli ama any contacts number iyo wax iga soo raadi, Dairo.
Walaashkay cunuga maarata gesiga soo galay magaca kusoo qorta blogkaas oo ugu qoran tahay fanaanada qofka cagaaran uu saaran yahay.
Mar kale uu saaran yahay soo ma?
Haa, mar kaluu saaran yahay.
Hadduu indhaday waa dhaafeen taas.
Haa, uu iska soo galaya nacas nacas ku dhala. Qof xiran uu ku cayaaraya ma yaqaano dhibka.
Aad iyo aad suga raadin saaxiib. Haddii hayaa qoraal soo qordhay dee. Qoraal soo qordhay.
Haa, naagtaa soo qabtay Sayn Boqoreed.
Zainab qadkaa ka xun umaleynaa.
Daahir, teeda kaleeto 5ta bilood ee sanadka ka dhiman iskuul sanadeedka maadaama la furi rabo Soomaaliya, caruuraha joogaan oo bilaa maxaa la yidhahdaa duruuf darteed iskuulka aan u aadi waayeen, please igu soo darsada lacagaha iskuulka waa laydinka bixinayaa. Si fiican dhegeysta. Caruuraha agoomaha ah, hooyooyin keligood caruuraha korinayo, iskuul duruuf darteed haddii aa caruurtiina ugu darsan weyseen, lacagaha waa laydinka bixinayaa. Iskuulka sanadka marka la furo ilmaha dharaa laydinkugu gadayaa. Duruuf darteed waaya, lacag kaash ma idin siinayno. Igu soo darsada iskuulka ilmaha ha loo diro insha Allahu tacaala, especially
Cunug oo agoona, ilmaha agoonta kama laaba waxbarashada kama maqnaan karaan, annaga damaanad qaadne.
Haa, waxbarasho duruuf darteed.
Cunug agoona oo iskuulka uga hari karo dhaqaale darro ma jirto iyo libis labadoo laga bixinaa.
Ee xitaa gabdhaha keligood caruuraha korinayaan oo odayaasha aanan waxna ku siinin, maxaa la yidhahdaa, iyagana waa la idinka bixinayaa. Gabdhaha aa shaqada u diraysaan iyagoo 10 sano jiro aa cidaha u shaqeeya dhahaysaan, hooyooyinka duruuf darteed u samaynayo, gabdhaha mustaqbalkooda dambe iyo nolosheeda saas kusii ciyaaraysaa. Iskuul waa loo dirayaa, lacagaha waa laga bixinayaa iskuulkii insha Allah. Dairo, iisoo jawaab yaa hadduu ilaah yidhahdo nambarkaas.
Ay.
Yaxya waa ka Daahir oo qadkaa ka hadlaysa, maxaan samaynaa?
Maxaa samayn karnaa?
War Yaxya oo qadka iska habee, qadka iska habee, internetka meel ku xiro. War mana maqasho, muud ka soo bax.
7 bilood guriga agoonta dhismihiis 7 bilood ka dhiman. 7 bilood kadib guriga agoonta iyo tegayaan dadka, xafiisaan ka dhex furaynaa. Xafiiskaas cunuga oo waxbarashada ay sagsayga ka tahay, cunuga oo dharka libiska iska bixi karin, school fee iska bixi karin, waa la kontaroolaa. Haddii uu sax yahay uusan ahayn scam oo aan lagu qaraabanayn, waa laga bixinaa insha Allah.
Daahiro, Fawzi aa soo qabtay, Fawzi.
Daahir atoore ma taqaanaa atoore?
Abdula Badhaa.
Atoore ilaa dheeraha weeracda. Atoore legend, atoore muudka gal.
Fawzi ow soo qabso bal Fawzi kiiskaaga.
Inna lillahi wa raajicuun.
Halo.
Ah, fuusaye.
Haa, Daahir, see tahay?
Waa fiican, kaamida furo.
Haye. Haye, shanta isu kamerada furana.
7 bilood lacag fiican ayaan agoonta usii dhigi karnaa meel, ma fahamti? Markaan dhismaha iska dhammayno iyo dadka danyarta ah. Marka waxaa fiican kolleytaba dalku dowladu yeelan doonaa oo carruurta xaquuqdooda. Midda kale fiiri, ilmaheenna ma taqaanaa waxaa la baraa se u niikinayaan. Ilmaha adduunka niika lama baro. Xaggee niika shaqaysaa? Subaxda iskuulka to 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 madax.